Maanta baarlamaanka adaa qur-aan ku furay, adaa daah furay, bal ka war.
Dee qur-aanka awalba nin unbaa akhrin lahaa, xildhibaana akhriya qur-aanka, anna xildhibaanaan ahay. Maya, wax mucaarad la yidhahdo, wax muxaafid la yidhahda ma jiraan meeshaan. Moogti muxaafid iyo mucaarad waxaa la yidhahdaa. Maya, haddee waaba midaan kuu sheegayba, xeer aan ku wada shaqayn ilaa aan ka helno mana shirgadoominaayo, mana wada shirayno. Walaal, wax buuq la yidhaahdo ma jiro. Laba ajandaa la soo diray, xisaab xir miisaaniyadeed iyo miisaaniyaddii cusbeedaa la keenay. Xildhibaanada marka waxay rabaan si ummadda Soomaaliyeed ay u qancaan, miisaaniyad markii la keeno iyo xisaab xirkeeda iyo midda cusuboo la keenaya waa laba waaweyn, waa issue waaweyn waa. Marka waxaan rabnaa labadooda mid in la keeno, ama xisaab xirka la keeno ama miisaaniyadda caadiga la keeno. Miisaaniyadda xisaab xirka oo muddo dheer aan sugaynay oo wakhtigeedii dib ugu dhacday ayaa waxaan rabnaa in la keeno maanta, laga doodo si transparency ah, doodeedana si wanaagsan ay nooga xiranto, kadibna miisaaniyadda kale la keeno. Ujeedkeenna iyo qorshaheenna intaasuu ahaa, iyo golaha aqalka sare oo xildhibaanada walaalaheen ah oo weliba sharaf badan iyo karaamo badan aan u hayno guddoonka aqalka sare iyo xildhibaanadiis intaba, waxaan rabnaa xeer labada gole ay ku wada shaqeeyaan gacanta lagu hayaa ilaa laga helo. Iyaguna waxaan rabnaa inaan kala shirno labadii gole sidooda ay u kala joogaan. Markii xeerka noola dhammaystiro, markaa kadib aan shaqada wadajirka ah aan qabanno. Ee wax kaloo buuqoo meesha ka dhacay ma jiro.
Maanta baarlamaanka adaa qur-aan ku furay, adaa daah furay, bal ka war.
Dee qur-aanka awalba nin unbaa akhrin lahaa, xildhibaana akhriya qur-aanka, anna xildhibaanaan ahay, dhib ma jiro.
Xildhibaanada buuqaa ka mid tahay oo shirka dartooda u baaqday.
Maya, ma buuqin. Horta buuqa marka hore aanba kuu sheegay, wax buuq la yidhahda ma jiraane, toosinay ahayd. Labada xeeroo la keenay oo waaweyn oo xisaab xirka iyo miisaaniyadda hadda ah, hadda lagu shaqaynaya, labadooda mid ha la keeno. Ujeedkeenna kaasuu ahaa. Guddoonka way naga dhaga adeegeen, taa un baan saxaynaa, bannaankaana looga soo heshiinaa, berriyayna iska bilaabanaysaa. Wax barbaleen, wax shidoo jira ma jiraan.
Dad badan waxay leeyihin xildhibaanada waxay maanta tijaabinayaan mucaaradka awooddooda, warkaas ma jiraa?
Maya, wax mucaarad la yidhahdo, wax muxaafid la yidhahda ma jiraan meeshaan. Moogti muxaafid iyo mucaarad waxaa la yidhahdaa baarlamaanka markuu mooshin ka wada xukuuma ama guddoon baarlamaan ay mooshin ka wadaan. Wax mooshin wada maba jiraanba. Waddanka fiiri, dagaala ku jiraa, argaxisaa lala dagaalamayaa, shacabka Soomaaliyeed biyay ku dhex jiraan. Xaaladdaas iyo marxaladaas kama hadlayna. Labada issue waaweyn oo la keenay in la kala qaado, labada aqalna labadooda meel ay ku kala shiraan.
Ujeedkeena Cabdi Xaashi inuu shir gudoomiye shirka maanta ka waran?
Maya, haddee waaba midaan kuu sheegayba, xeer aan ku wada shaqayn ilaa aan ka helno mana shirgadoominaayo, mana wada shirayno.
Hadda miisaaniyadda maxaa laga filanaya?
Miisaaniyadda waxaan rabnaa labada la keenay, ama xisaab xirkii ama miisaaniyadda cusub, labadaa mid in la keeno baarlamaanka. Chapterka koowaad markaa xirno, tan labaad inaan galno, insha Allah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.